Waddamada caalamka waxaa jiri jiray hadday dhibaato ku dhacdo in uu caawiyo waddan kale, laakiin cudurkan faafa wuxuu keenay in aan lis caawin. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Waddanka Turkiga wuxuu ahaa waddan caawiyo Soomaaliya inta uuna cudurka faafin kuna faafin adduunka oo dhan, laakiin hadda waxaa moodaa in waddan walba uu tiisa la ciirayo oo ayna jirin waddan waddan kala caawinayo. Waddamada adduunka waxay hirgeliyeen xadiiskii Nebiga sal alla alay wasalam ee ahaa: hadduu deegaan ama qaryo uu ka dilaaco cudurka daacuunka, yaysan isku soconin. Hadda ma jirto waddan waddan kale u soconaya. Waxaa kale oo aad moodaa in cadaalad laga sameeyey waddamada Afrikaanka dhanka caafimaadka iyo waddamada musuq maasuqa ku caanbaxay. Waxaana ka jiri jiray in madaxda iyo dadka dhaqaalaha leh haddii uu cudur uu ku dhaco ay u carari jireen waddamo kale oo ka horumarsan dhanka caafimaadka, islamarkaana ay ayaga halkaa isku soo daaweyn jireen. Wasiirada caafimaadka ee waddamada Afrika iyo waddamada musuqa ka jira, inta ay wasiirada caafimaadka ka fekeri lahaayeen dhaqaalaha ay haystaan in ay ku bixiyaan sidii waddankooda caafimaadkooda uu sare ugu qaadi lahaayeen, waxay ka fekerayaan in ay dhaqaalaha lunsadaan, islamarkaana ay dibadaha isku soo daaweeyaan. Maanta arrintaas waa ay dhammaatay. Taajirka, madaxda iyo saboolkaba isku meel ayaa lagu daaweynayaa. Ma jiro waddan ruux bukaan waddan kale ka yimid qaabilayo. Cabsida laga qabo cudurkan sida dhaqsiyaha badan ku faafayo, waxaa la sheegaa 100kii sanaba inuu adduunka uu ka dilaaco cudur safmar ah oo kan oo kale ah. Sanadkii 1720kii waxaa adduunka ka dilaacay cudur lagu magacaabi jiray Baloguu. Sanadkii 1820kii waxaa dhacay daacuun safmar ahaa. Sanadkii 1920kii waxaa dhacay cudur kale oo lagu magacaabi jiray hargabkii Isbaanishka. 2020ka haatan waxaa socda cudurkan Shiinaha ka soo bilowday oo xowliga adduunka ugu faafay. Allah naga nabadgeliyo. Waxaa jira asbaabo ducooyinka lagu aqbalo, waxaana ka mid ah waalidka inuu carruurtiisa u duceeyo. Haddii waalidka carruurtiisa u duceeyo, ducadiisa waxay ka mid tahay asbaabta ducada lagu aqbalo. Sidoo kale asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah in ruuxa uu dadka kale u duceeyo, sida walaalka muslimka ah oo aan kula joogin inaad u duceyso, ama muslimiinta dhammaan aad u duceyso. Taasna waxay ka mid tahay asbaabaha ducada lagu aqbalo. Asbaabta kale ee ducada lagu aqbalayo waxaa ka mid ah ruuxa madaxweynaha u ah dadka uu madaxweynaha u yahay in uu u duceeyo, ducadiisana waa la aqbalayaa. Hadda madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu noo duceeyo, ducadiisu waxay ka mid tahay asbaabta ducada lagu aqbalo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan hadduu Turkiga u duceeyana waa asbaabta ducada lagu aqbalo. Haddii ay labadooda isku duceeyaan, waa arrin aad u weyn oo aan la heli karin. Cudurkan maanta adduunka qabsaday si kale oo looga badbaadayo ma jirto, in awoodda Allah laga faa'iidaysto oo laisku duceeyo mooyaane. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.